Aad Xuseen.
Mama, private ma aha. Aniga aan aniga waxaa aaminsanahay the real lifeka. Aniga aaminsanahay laba nin oo dhalinyaro nahay, su-aalaha caadi waa isweydiin karnaa. Sababta dadka caanka ah ay mar walba u kala tagaan oy mar walba isu furaan, weligaa ma aragtay dad caana oo 3 bilood xataa isqaba? Style baa ugu dambeysay hal habeen oo khamiisa la qabay.
Waa kaaga jawaaba ii kaadi marka, Xuseenow. Aniga taas haddii aad tiri ka jawaab, waxaa anigu arkaa dadka caanka keliya maahe, wax kasta oo la qarsan waaya oo public la keena, waxaas nusqaanteeday leedahay, wallaahi.
Isha Bini'aadamka, isha bini'aadamku inay cajiib tahay maaragta.
Billahi. Of course.
Inta gabar qurux badan iyo wiil qurux badan kala tegay oo isfuray, wax kale ma aha, waa isha comment ku dhiiglayaasha iyo kuwa daawanaya, because qof aan qadaynin oo salli ku jiifaa comment kaa soo bixinaya, way oo way naagtuu qabade waxa saaranday Ilaahay. Ilaahay aniga taama ii diiday buu leeyahay, qalbadu ka ooyay.
Baan maaha. Waxaa ku fiirsanaya nin.
Waaga markuu baryana adiga naagtaadiyo teesta isku dhufanaya iska soo horbaxaya waa
Baan maahaba, sax. Dadku hadda ma aaminsano, fiiri.
Hadda haddii ay dad xajka iga daawanaya Allahuma salli calaa sayyidina xaj, haddii jiraan dad xajka jooga, warii soo duceeya, kabcada iga soo duceeya aniga.
Nabiga sal Allahu alayhi wasallam, Xuseen, Nabiga sal Allahu alayhi wasallam. Wuxuu Ah, fiiri, dhegeyso marka. Nabiga sal alay slam wuxuu yidhi, Xuseen,
Xajka iga soo duceeya xataa waan lahayniyo.
Dhegeyso, dhegeyso, waa lagu soo duceynay. Wuxuu yidhi waxaa jiri doona saman, waxaa jiri doona dadku ay il ku baaba'ayaan. Hadda Dayax Dalnuurshe gabadhiisa, Allah u naxariistee, qiso waxaa ogaa reaction ah ka bixiyo. Qof comment soo qoray.
Su-aal baa la soo weydiinayaayo, aan ku weydiiyo.
Haye.
Luzina bikra miya?
Wallaahi ana ma guursan Luusina, ma sheegi kari saaxiibo inay bikra tahay, inay gabar tahay, I don't know, ma sheegi kari.
Maxay kula tahay?
Wallaahi bilaahi, haddaa dhaho waa qiyaasaa, waa dulmiyey.
CK.
Runtaan kuu sheega, haddaa dhaho Haddaa dhaho waa qiyaasaa, waa dulmiyey.
Hordaami. No.
Laakiin Soomaalidu waxay yidhaahdaan gabdhaha caanka ah ee TikTok jooga, Nolol hore soo samaysteen, private ay ka dhigteen, ilmay haystaan, waxaas waa maqlay gabdho badan oo caan ah.
Buur xataa haddaa u tuurtid dadka waa taqaanaa. Maya. Afar ciyaal Fiiri, afar ciyaal ah oo ay nin u dhashay gurigay u joogaan, waa la ogyahay taas.
Marka caado og inay afar cunug dhashay, saa ii dhaha bikrami ah.
Dee adiga xaggaaga anigu waa ogahay, ma ogtahay adigu xaggaaga qofkan muxuu ka yahay?
Ani wallaahi haddaa runta kuu sheego, dadka caanka saa hadda og tahayba way isxog og yihiin. Ani saa maqlay gabdho badan oo caan ah in noloshooda ay private ka dhigteen, saa maqlay. Qaarkoodna carruur ay haystaan, kuwo hore ay usoo guursadeen oo maaragtay sideedoo kale carruurna weli ayan haysanin. Waxaa waa maqlay private ahaan.
CKO, hadda 2025 aan ku jirnaa, 26 baan sii gelaynaa.
Sax.
Maanta haddaad dhimatid, waxaa ka dhimanaysid waa hal laptop, laba taleefon oo midi Samsung yahay iyo YouTube 1 milyan ah.
Kow.
Iyo hadiyadda YouTube-ka, maxaa la dhahaa, dhexda bahasha ku leh. Wax kalood maanta ma garanayo.
Kow.
Tuko intaan lagugu tukanin baa soo socotee. Hadda gabar dumaashiday ah oo aad soo wadid oo coming soon ah oo mustaqbal ah oo aadan rabin inaad baraha bulshada keentid oo aad qarsan doontid ma jirtaa? Mase 2027-ka saanaad noo soo horfadhin, odaxayo?
Wallaahi niyahow, haddee noqoto nolosha sideedaba, adiga saad wax u wado iyo Ilaahay su wax u wado waa kala gooni. Adna sibaad qorsheynaysaa, tii Ilaahayna mar kasta waa gooni. Adigaba hadda waa kanaa, Ilaahay kuu daayo, ubad waa haysataa, halkaasaana maanta ka fadhidaa, gablan wax ma dhaantid oo garabkaaga ma joogaan. Marka nolosha sideedaba adna sidaa ku tashane, Ilaahayna sibuu wataa. Laakiin ani ahaanteeda caawadan still waa raadinoyaa gabadha aan mustaqbalka dhiga lahaa. Dadaal ma ii yaro, dadaal ma ii yaro.
Okay, aan ku weydiiyo sikay, hal iyo labo, dookhaaga gabadh noocee ah ayuu CK guursan lahaa?
Aniga number one gabar asturan, intaan la gaarinba qurux iyo waxaas, gabar asturan number one.
Asturnaankow.
Lambar labo, gabar akhlaaq badan, gabar xishoota, social mediana aan shaqo ku lahayn.
Asturnaan iyo akhlaaqdu way wada dhashay, waa walaalo.
Way isla socdaan, ma kala haraanba.
Social mediana aan shaqo ku lahayn.
Naag asturan oo jalbaaban oo aan media isticmaalayn, maxaa kale?
Waa kaas, waa kaas, waa haysaa ha.
Ma intaa basa?
Intaa bas ha dhihin. Maanta xilligaa la taagan yahay, aniga hadda wax bareefada kuu sheegaya, Xuseen, wallaahi oo bilaahi, afar saddex iska dhe gabdhood u dambeysay oo aan nolosha maaragtay xiriir la sameeyey, waxaan ku kala tagnay waxay ahayd inay ka mid ahayd dooqa gabadhaa raadinaysid CKO baadiyaa laga helaayo, bax baadiye tag. Gabadh aan social media isticmaalaynin baadiyaa laga helaayo, baadiye tag.
Ma gabadh aan Telegram isticmaalin ma jirta?
Buux, way jiraan, waa jiraan.
Aniga Telegramka waa la wada buuxaa. Haddaad leedahay gabadh aan Telegram lahayn baan rabaana, walaaley, waagii hore dadku baadiyay degi jireen, baadiyihiina abaar baa gashay, libaax baa dadkii soo ceydhsaday, magaalada la isugu imaaday. Wax baadiya oo maanta kaa dambeeya, horta baadiye maanta kaa dambeeya hortaad aadaysid, horta iskiilo.
Dhegeyso, waa runtaayo, baadiyihii baa taleefon yaala, laakiin mid wallaahi qalbiyan haddaa kaaga jawaabo, Xuseeno, aniga waxaan raadinayaa
Waa kuwa geel la jooga, aniga daawanayo ee caaye, kuwa geel la jooga.
Waa ogahay, dhegeyso, haddaan kaftanka ka tagno, wallaahi oo bilaahi, aniga waxaan Ilaahay weydiistaa oo Ilaahay aan ka baryaa hadda salaad kastaa tukado, Ilaahay inuu igu soo aadiyo gabar aniga salaada ii kicisa, gabar aniga iyada aan ku hadeysmo. Ma aha mida ani hadeynayo ma rabo, mid iyada aniga aan ku hadeysmo aa Ilaahay weydiistaa mar kasta.
Okay, waxaan kaa haynaa gabadh asturan oo aan Telegram iyo social media midna isticmaalin. Waa intaas ku dooratay.
Si fiican. Intaasaa ku doortaba, haftar xumaata haddee rabto.
Hadday doonto faqiir ha ahaato, ha kaa ballaaraysa, caana raba ha dhahdo.
Infaqa u ekaata haddee rabto, waa daalay.
Ma daashay?
Keliya waxaan rabaa gabar ani aan ku hadeysmaayo, 30 jir waa ay hadda, oo Ilaahay iyo taqwadiisa iyo salaada ii kicinayso, labada habeenimo dhehaysa kaale Ilaahay ila bari. Wallaahi taasaa raadinayaa, Ilaahay ha isiiyo.
Su-aasha kale waxay ku leedahay:
Aha.
Gabadh gudan mise gabadha gudan?
Wallaahi bilaahi tallaahi, been ma kuu sheegayay. Ani ahaanteyda qof ifahmayso saan kuu sheegay oo aan ku degaayo, ama garoob ama gabar waxay ahaataba, ma kala jecli. Keliya qof aan fahmaayo saan kuu sheegayna, calaamadahan kuu sheegay leh haddaa helo, gabar iyo gabar la'aan miyay kala xayirnaanay.
Ana gabar kuma weydiinine, su-aasha qaab kale kuu weydiinay. Ma F baabaa kuri base waa S A?
Adi okay, dhinaca kale uu ka wadaa miya? Wallaahi F E S ani ahaanteeda waxaa aaminsanahay it's okay for me.
Wixii kugu soo aada.
F E S diyaara waa aniga, gaarigii igu soo aada waa kaxeynaa.
Alxamdulilah. Commentigaana mudi naga saara. War maxaad, waa maxay mudaaharaadka dee? War TikToka waa la xidhayaa TikToka maanta besaan idinla joogaa. Joojiya mudaharaadka, aan kala faa'iidaysano, repostiga taabta.
Laakiin hal mid, hal mid, Xuseenow, meeshaasaa wax kaan leeyahay. Waxaan dhegaystay documentariyaan dhegaystay oo dad cilmi ay ka sheekeeyaan. Waxa kanee la yidhaahdo sunnada ama fircooniga, gudniinkaas la jarayo xubintaas iyo haddii la daayo kuma xirno dareenka, kuma xirno qofka markaa ama gabadha kuma xirno. Waa Ilaahay suu farahaas u simay. Waxaa jiri karta mid la guday haddana ka dareen badan gabadhan kale. Marka isku mid ma aha, kuma xirno xubintaas la jarayo, kuma xirno. Saa aaminsanahay, Ilaahay dareenka suu ugu kala dhaliyay waay qofka.
Horta waa kuu sheegayaa. Gabadha sunnada ah ee aan la gudin ee aabbaheed uu laandheeraha yahay waxeeda uu u daayey, 17 jeer bay kor kaaga imaanaysaa. Adaa marka dambe aabbaheed u geynayo dhahaya tan macnaha ma dil baa tiri, dil haystaad leedahay, kaama seexanayso. Taasaana fiican.
Soo dhawow marka.
Tan iska seexatay aad moodid in laga ballaariyey ee aan kacaynin.
Soo dhawow.
Aad moodid madaxa in laga garaaco, madaxa laga geliyo waryaa, wax ma kuu sheegaa?
Soo dhawow. Joog, joog. Ee joog, hadda aan jawaabe, Xuseen.
War Isbitaal ma booqan karo.
Meeshaas igu celi.
Meeshaas igu celi horta. Dhinacan kale adiga aad ka dhigaysid inay fududahay, aad leedahay ayadoo jawi lagu jira iska huruda aad leedahay, xoogaha ee luuqadaa hagaajinaa. Ma og tahay in dhinacan ay tahay very tough, very difficult? Waa qof aad raadinaysid dareenkiisa iyo qof dareenkiisa jooga. Taada haddaa u hadlo labada waxaa adag marka dhinacan kale qofka mabsuud ka dhigo.
Maya, waa sax, waa ogyahay, laakiin aniga Aniga gudniinka ma taageersan.
Manual iyo automatic waay. Esta automatic waay.
Taageersanahay.
Taadana manual waay. Yaa adag labada in la kaxeeyo?
Ii kaadi, ana waxaa taageersanahay gabdhaha in aan la gudin oo la sunneeyaan ogolahay. Maga waa aniga fikirkayga.
Diiniyan basaas waaybe, waaba qaladba.
In la sunneeya ogolahay, in la qalo Gabadha la dhaawaco, ii kaadi, in gabadha la dhaawaco oo hadhow markii nin la siiyo funaanadii Barcelona marka loo xiro, lambarka ay wadataba ay fahmi weydo oo iyadoo nin ay garoonka ka soo baxayso, walaal, waxaa waa shirqool.
Ayaa wanaagsan.
Iyada iyo albitarana waa isku dhacaya, alaabta Gattuso nervosa ka dhacayso. Waxaas waxaa sabaaxadii kaaga kacaysa, ma garatay? Marka anu waxaan taageersanahay gabdhaha inaan la qalin, la rafaadinin, la sunneeyo.
Horta Xuseen, 2000 wixii ka horeeyey ha, laakiin wixii 2000 ka dambeeyey ee dugsiyada Qur-aanka ee bateen oo waxaan ku yidhi Soomaalida diinka si fiican u fahantay, ma jirto gabar fircooni loo gudo, waayo diiniyan waa dembi. Gabadha kaadida dhibaysaa la dhahay gabadhan fircooniga loo gudo gabadha kale may gabadha kale markii uu dhiig u yimaado xitaa waa ka xanuun badan tahay caafimaad ahaan saa dhegaystay. Marka hadda maba jirtaba gabar loo gudo oo Soomaalidu waa baratay diinta, waa baratay, ma garatay? Waxaana waxay ogaadeen inay qalad yihiin. Baabajee weli sooma gelin meesheedu, hadda dhex rafanaya, wuu soo gelayaa, laakiin hadduu meeshaada ku jiro soo gal dheh, ma fahantay?
Sax.
Wa
Waliyullah, where is your friend?
نه نه، هیڅ خبره نشته، قربان شم، هیڅ خبره نه نه نه. ها، yes.
Where is your friend? Let us play one and done.
ها.
Let us play one and done.
د سره په یوازې وم دوستانو. Me single, you two people, no problem. Best of three, come, one line punishment. Me lose, me one one line. You lose, you come to my way, one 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 line. Come.
Baabajay igu shaargareeya saaqidka.